Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogta Genaraal Morgan oo lagu dhaawacay dagaalkii xalay ka dhacay furunta galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, warar ku saabsan dagaalkii faraha looga gubtay ee halkaasi ka dhacay, milatariga Somaliland oo gacanta ku dhigay tiro maxaabiisa. Xogihii ugu dambeeyey waan eegi doonaa kooxaha hubanta oo isaga cararay furumihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood iyo Muuse Biixi oo bixiyey amar cusub oo lagu soo qabanayo saraakiisha SSC. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna dagaalkii xoogganaa ee xalayto ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xogo hadda markaasi aan helnay oo sheegaya in dagaalkaasi uu ku dhaawacmay Genaraal Maxamed Xirsi Morgan oo markaasi la sheegay in uu hogaaminayay dagaalkii xalayto ka dhacay furunta galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen dagaalka inta uu socday maxaabiis tiro badan, iyada oo sidoo kale ay halkaasi isaga firxadeen ciidamadii SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay gabaad ka dhiganayay dadka shacabka ah. Dagaal aad u xooggan oo faraha looga gubtay ayaa ka dhacay aagga bari, iyada oo sidoo kale gaadiid fara badan oo nuuca dagaalka ah markaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada militariga maamulka Somaliland. Dagaalkan oo ahaa dagaal ay soo qaadeen ciidamada markaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegayaa in cashar aad u xooggan loogu dhigay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC oo markaasi ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaa oo saacado badan qaatay. Dagaalka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada ee ku soo duulay gudaha magaalada ee lagu magacaabo SSC ay weerar markaasi ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga maamulka Somaliland, halkaas oo ay markaasi ka sameynayeen howlgallo markaasi lagu baadigoobayo xubnahaasi. Waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan ay tahay xaaladdu mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale dhufays markaasi la isugu kala jiro gudaha magaalada. Sidoo kale labada dhinac waa Somaliland iyo sidoo kale SSC ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeen ah, taasi oo sii adkeysay xaaladdii ka jirtay halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa muddo saacada ah dagaallo culus markaasi oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka markaasi uu dhaliyey khasaaro iyo sidoo kale barakac aad u xooggan. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeysay waxay ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaaladii isdabajoog ahaa ee markaasi horey uga dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay in wadahadallada markaasi madaxda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay markaasi miro dhalaan. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaa markaasi muuqan isu soo dhowaasho labada dhinac, mana suurtogelin dhammaan isku dayo markaasi la sameeyey si la isugu keeno labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan xogaha naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaalkii xalay markaasi ka dhacay mid ka daran uu markaasi ka dhici karo marka loo eego xaaladda sida ay tahay, iyada oo sidoo kale baalihii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Isaaq ay haatan markaasi ku biireen dagaalka. Ciidankii ugu dambeeyey ee beesha Isaaq ayaa la sheegayaa inay haatan markaasi si toosa ugu biireen dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in ay hogaaminayaan saraakiil da'yar ah, kuwa oo wacad ku maray in ay ka difaaci doonaan gobolka Sool ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka SSC isku magacaabay ee halkaas kusoo duulay.
Xubnaha markaasi hogaaminaya ciidankan ayaa waxa ay wacad ku mareen inay tallaabo degdeg ah ka qaadi doonaan xubnaha halkaasi ku sugan oo markaasi uu ka mid yahay Cabdimadoobe. Arrintan ayaa dhabarjab weyn waxa ay ku tahay ciidanka SAC iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland oo isgarabsanayay, kadib markii haatan Somaliland ay u weecisay dagaalka dagaal beeleed, islamarkaana haatan aysan la dagaalami karin iyaga oo dowlad ah, maamul iyo sidoo kale ciidan beeleed, hase yeeshee ciidan beeleed ay u adeegsan doonto dagaalkaasi. Dagaalka Laascaanood oo markaasi socday tan iyo bishii February ayaa aad markaasi u wiiqay doodda markaasi Somaliland ee markaasi ku aadan xaaladan dagaal ee halkaasi ka alowsan, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in khasaare aad u xoogan dagaalkaasi uu markaasi ka dhashay. Dhinaca kale, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay jiidda hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xoguhuna ay sheegayaan in haatan xaaladdu ay tahay mid markaasi faraha ka sii baxaysa. Ciidamada Somaliland oo weerarka soo qaaday ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in haatan markaasi dhinacyadu ay guulo ka kala sheegteen dagaalkaasi, waxaana suurtagal ah in ay isku soo rogaal celiyaan ciidamadii xalayto halkaasi ku wada dagaalamay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxaa markaasi ka taagneed xiisad dagaal oo aad u xoogan, iyada oo sidoo kale haatan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayana aysan jirin wax markaasi xabad joojin rasmi ah oo la kala dhex dhigay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi ah garaadka guud ee SSC ayaa dhankiisa war kulul ka soo saaray dagaalkii xalayto ka dhacay aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaal gardarro ah oo lagu soo qaaday ciidankooda, hase yeeshee ay iska difaaceen. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen in ay iyaguna markaasi dagaalka lagu soo qaaday dhinacooda oo ay qaadeen tallaabo degdeg ah oo markaasi ay kaga jawaabayeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen ciidanka SAC. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tahay maanta mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale dhinacyaduna ay haatan markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad cakiran ayaa ka jirtay, taa oo keentay in haatan markaasi dagaal foolkafool ah uu dhex maro dhinacyada halkaasi isku bira tumanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xubnaha kale ee daneynayay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda Laascaanood ayaa iyaguna waxay soo jeediyeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo markaasi la joojiyo xiisadda iyo sidoo kale gacan ka hadalka. Balse hadalladaasi baaqyada markaasi soo yeerayey ayaa dhinacyadu ay ka dhaga fureysteen, taana waxay keentay in si toos ah markaasi xaaladdu ay u noqoto mid ay dhinacyadu isfara saaraan. Guud ahaana saaxiib yaal, naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.